Haykal, Haykal baa waxaa leedahay, "Qalbiyow, waan kuu xisay."
Kow.
Lambar 3, Luzina ayaa saddex jeer waxaad la haysaa, "Kuwiin Madiido, kuwiin Madiido, kuwiin Madiido."
Alatan ma ii dhila Xuseen oo balaageeba kula ciyaarto.
Anigu waxaa baan la yaababa 5000 maba ahayn baan dhahay aniga 5000 inaan kaaga badiyo maba ahayn aan ku dhahay. Soo laaba kaale.
Hadaa game kula ciyaaro, hadaa game nuu kala wad. Wallahi inaana dhehaynin oo billahi aana dhehaynin. Waxaan ku sheegaa, nuu kala wad. Anaa 5000 su'aalahaas i weydiiye, maa waalanta wax fiican la imaw.
Abaayo, ani maanta oo dhan wax ii diraysay, waa iga badinaysa, waan qaatay.
Wax fiican la imaw. Ani shanku su'aalahaas maa su'aala khafiifi. See maxaa kaa qaldan? Maanta dhan waa kaa dhacay, moogtahay. Maanta dhan waa kaa dhacay. Xariif waa isdhahay ninka, xariif ma tiini oo.
Okay.
Maxaa kaa qaldanaaday? Wax ku dhex jiro wey.
Waxaad dhahdaa, "Xuseenow, qalbiyow," saddex jeer dheh.
Ma adiga? Kow. Kow.
Hadda abaayo, xataa gabar haddaan kuu diray ma ogolid dee, maxaan?
Maya, kow, adi fiir de, wax caadi noola imaw.
No, abaayo, fiiri, listen, gameka ma adkaanayo ilaa aan wax macnaha yara adag aan ku weydiiye, xamaasadu yeelana, ma garatay? Ana xumaan ma iga ahaa, laakiin gameka sharcigiisa waaye. Aniga dad baa ii dirtay aan colnahay, aarka Sanaag isma salaamno, diintaa naga dhexayso. Positive ka sheega igu dhahday, waan qaatay.
Ani positive le ku dhahay, maxaa waxyaabaha la warwareegaysid adi? Aan qof bini'aadan see ku caaya, ma cayn karid gabadhaas.
Faatuush, Faatuush, saddex negative ka sheeg.
Mafajuusti gabadha yareed kow, hay tiri laba kalaa kuu dhiman.
Luzina saddex negative ah.
Hay, mid kalaa kuu dhiman.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne Xasan Sheekh saddex negative ah.
Hay, mid kale bedela.
Afar baad iga haysaa.
May, saddexa kaa haya, halaa kuu dhimo, bedelay.
Xuseenow, qalbiyow, I love you so much.
Allooyoy macaane.
Bartaan TikToka la yidhahdo horta waa meel lagu baahay. Ilaahi subxana watacaala ummadda hidaayad saalixa horta ha wada siiyo. Annaga dhan baa u baahan inaan mar walba Ilahi subxana watacaala weydiisano hidaayad saalixa. Boqoradda styleka waxaan arkay xalay muuqaalkan aad baa loo wareejinaya maanta, oo weliba laleeyahay boqoradda styleka oo diiday in ay aflagaadiso qof TikToker ah oo weliba iyada si gaar ah ee waxaa weeye cadaawad waxa weeye uga dhexeyso. Gabadha Lusiina ah waxaad ogeedeen yani beefka ka dhexeeya ayada iyo macnaha boqoradda styleka. Horaa ula socotay inaad ka hor intay ku been abuuratay ee xitaa boqoradda styleka iyadoo ilmeynaysa xitaa habeen ay live ee xitaa ka baxdo ka carartay, maadaama ay ka been abuuratay, been ka sheegtay, waxaysan ahaynna ay gebi ahaanba ku tilmaantay. Dagaal ay waxaa weye iyada keligeed hal gooni ah ka qooshanaysay inay Lusiina had ka hor kula kacday gabadhaas, ayadoo jaanis ku heli karto, caayi karto, ayay haddana diid inay caaydo. Madaxweyne Xasan Sheekh baa caayi la yidhi oo negative ka sheeg, diiday. Waxa weeye Haykal baa waxaa la yidhi lagu tuuray, muxuu ahaaye, cimaamadoo la yidhi waan ku xiisay dheh, diiday. Wax walbo xumaan ah oo gebi ahaanba loo sheegay waxay tiri xumaan qaadan maayo, wanaag yiraahde. Boqoradda horta waxay kamid tahay gabdhaha farakutiriska ay TikToka joogo ee haddana caan ah, weliba caan ku ah wanaagga iyo ixtiraamka iyo mas-uuliyadda nafsiyan ah, in maanta qofka naftiisa qowlan wa ficlan uu la jahro, uu noqdo qof akhlaaqiyaadkiisa uu wanaagsan yahay, xusnul khuluqiisa dadku soo jiidanayo. Qofka yani waxaa weye waa waxaan la gaari karin, waa qaayaan la gaari karin, waa la goon karin. Gabadhan waxay kamid tahay gabdhaha aad ku wanaagsan ixtiraamka, xishmadda loogu tago markay TikTok ay joogto. Xitaa yani physically dadka hadda badanaa yaqaano, markii yani waxaa weye aada weydiiso qoftaas how good, yani maxay saas oo dhan ugu wanaagsan markaa tirahdo, waxay ku dhahayaan gabadhaas waxay ku dadaashay in mar walbo nafteeda ay ka yani waxaa weye ka qaada isbaarada saaran oo ah xumaanta, in mar walbaba yani waxaa weye dhankiisa ay u weecato, inay inta iska qaaday ee wanaagga dhankiisa ee waxaa weye gebi ahaanba ay wajahay. Aan dhehe inay iska qaaday wanaagga in mar walba yani waxa weye laga weecdo, inaysan wax yani waxaa weye lagu faano aysan ahayn, laakiin xumaanta in laga weecdo ay tahay wax lagu faano oo weliba bulshada ay kugu jeclaato.
Gabadhan waxaan arkaa qof walbo maanta game TikTok, maadaama TikToka markii la tago wax kale aan la qaban, game la dheelo iyo waxaa weeye shaksiyaadka maanta hore in negative sheeg iyo aabaha negative ka sheeg xitaa lagu leeyahay. TikTok gameka laga dheelo waxaa kamid ah in intii lasoo fariistay lagu yidhahdo aabaha negative ka sheeg, saddex negative ah aabaha ka sheeg. Xuseen Ogaadeen ayaa kamid ah dadka looga bartay inuu gebi ahaanba waxaa weeye dadka yani ku dirqiya uu yidhaahdo aabaha saddex negative ka sheeg, hooyada intaa ka sheeg, kan kan ka sheeg. Waxyaabahaas waxay tahay waxa isaga maanta waxaa weye shaksiyaadka Soomaalida TikTok isticmaasho ay isaga kaga barteen. Haddaba marka Xuseen Ogaadeen, maadaama uusan ahayn qofkii koowaad ee weydiiyey su-aasha Haykal kusoo hadal qaada gabadhan, maxaa keena horta in Haykal uu noqdo qof shaksi ah oo mar walba yani waxaa lagu soo hadal qaado? Waa su-aasha isweydiinta mudan oo qof walbana inuu ka jawaabo u baahan yahay. Haykal wuxuu noqday qofka keliya ee gabadhani ku noqday yani waxaa weye cunaqabateen. Gabadhan mar bay nolol wadaageen, mar bay waxaa weye noqdeen laba qof oo waxaa weye noloshooda gebi ahaanbu waxaa weye nolol soo wada qaatay, soo wada yani waxaa weeye jabhadeeyey, meelo badan yani waxaa weye kasoo wada dagaalamay iyagoo si wada jira wada joogo. Laakiin haddana Haykal isaga laftirkiisa wuxuu noqday qof hadalkiisa uu gaabtay, akhlaaqiyaadkiisana aanan ahayn Haykalkii shalay waxaa weeye wiilasha reer waqooyiga markay xaas kala tagaan oo kale iyo waxyaabihii qaar looga bartay uusan ahayn, nin aada u wanaagsan oo dabci wanaagsan oo inkastoo waliba uusan xumeyn, laakiin haddana wanaagiisii wanaag haddana kusii darsaday. Sidoo kale ayadii after guur, before guur ay gabdhaha leesnaan jireen, laakiin after guur ayay macnaha waxaa weye gabadhaani wanaagsanaataybu ay noqotay qof yani waxaa weye muxtarim ah, dadkii ay wada jeclaadaan. Haddaba marka Haykal iyo gabadhan horta waa laba qof oo aad iyo aad ummadda iskula jecel yihiin. Waa labada qof ee aan dhihi karo maanta haddii ay noqoto in laisku keeno la yihahdo xitaa waxaa weye war labada qof dib aan iskugu celiyo ee ummadda ku wada farxi leed. Waa labada qof ee la raadiyo isku dhacoodi halka uu ka bilawday, xitaa wax kale iska dhaaf adigi, isku dhacoodii halka uu ka bilawda la raadiya. War Haykal iyo horta labadan qof oo sidaa aad u wanaagsan maxaa yani waxaa weye isku xaggee iskaaga dhaceen, xaggee waxaa weye uu ka imaaday dhibaatada ah in maanta Haykal iyo ay kala tagaan boqoradda? Labadan qof oo wanaagsan maxay ku kala tegi karaan? Labada qof oo wanaagsan waxay ku kala tegi karaan in mar walbaba gabadha mise wiilka dabciga qof yani waxaa weeye family markay timaado qof waxaa jiro aanan ku wanaagsanin, laakiin dabciga bulshada mar walbaba dadka u dhegan ugu wanaagsan, yani waxaa weye outer coverka waxay dhahaan kaalada waxaa weye korka kore oo jismiyan kore inuu qof ka wanaagsan yahay, laakiin gudaha hoose markay noqoto family inuu dhaqo, reer inuu maamulo, inuu yani waxaa weye noqdo qof hogaamiye waxaa weye shaksiyadeed ee nafsiyan ah, inuusan waxaa weye gebi ahaan kuusan ahayn. Haddaba marka waxa isweydiinta mudana waxay tahay gabadha boqorada styleka ah Haykal mar walba lagu soo hadal qaadaa, waxaa la dhahaa Haykal amaan, Haykal waan kuu xiisay dheh. Maxaa loo dhihi waaya Haykal cay? Maxaa loo dhihi waaya Haykal cay? Gabdhaha kale ile waxaa la dhahaa ma u xiista xaajigaadii hore, kuwa qaara may ku qaadanaya isla markiiba, kuwa xitaa wiil isla socdeen xitaa waxaa weeye isla socdun ka dhexeeyey markii la yihahdo amaan, markii la yihahdo isla markaa ayada meega u qaadanaya. Laakiin ayada kalgacayl, ixtiraam, wanaag iyo sharaf kii shalay ay ku guursatay ayay maantana weli u haystaa, oo weliba ay leedahay maya, lagama yaabo inaa caayo sharafta waxaa weeye aan shalay maanta aan shalay ku maamusay, maantana waa afkaan shalay ku cayne, afkaan shalay ku amaanaa dheh, waxaa weye cafwan, afkaan shalay ku amaanay maantana ku caayi maayo. Oo qofka gobonimada u dhashay ayaa sidaas lagu yaqaana. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid kixi doono, waxaan kuleeyahay muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.